Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkaas kuu nimid oo ardada iyo waalidiinta wax ka barataa khamiistii jimcaha ee halkaas kuu yimid in waxbarashada kor loo qaado waddanka. Ilaa waddanka waa aragteeno waxaa ka jira waxbarasho kala duwan oo hadday ahaato midda qur-aanka, midda baalka maadiga, intaba magaalada waa ka jirta waxbarashadii. Marka magaalada waxay leedahay macad weyn bay leedahay oo jaaliyaddu gacanta ku hayso oo la yihahdo dugsi hoose dhexe ee Budbud. Magaalada dugsi sare ma laha, laakiin waa rajeynaynaa hadduu Ilahay markii dugsi sare inay hesho dugsi hoose dhexe sare ee Budbud. Anigu waxaa ka mid ahay macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Budbud wax ka dhigta. Adiga muddo waxaan joogaa 8 sana magaalada macallin ka ahay. Magaalada horumar badan bay gaartay. Iskuulka dhowr dufcad mar wax ka qalin jebisay 25 arday oo ismar shahaada ka qaadatay. Waa dufcaddii koowaad. Dufcaddii labaad 15 ba arday ahayeen oo sanadkii horaa shahaadooyinkooda la siiyey. Marka dufcaddii saddexaadna markaan baan rajeynaynaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa inaan waxbarashada halkaa ku socoto. Hooyooyinka waaweyn oo waxbarashada ama dadka waaweyn waxbarashada ka daahdana inay waxbarashadii u barto. Waxbarashadu weynan iyo yaraan midna ma lahan. Meeshan kale markaan u soo gudbo, Midnimo maahan iskuul xil subax walba la dhigo oo Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada Arbaca maaha, waa Khamiistii Jimcaha. Ardada waxay bartaan. Hooyooyinku waa iska mashquulsan yihiin hoolaha guriga iyo caruurta iyo waxbay iska mashquulsan yihiin. Waxay soo codsadeen in macnaha la baro Khamiistii Jimcaha wax la baro. Annagana waa ajiibno, waqtigaan iska nasan lahayno, rest timeka iska haysa inaan iska nasano, laakiin codsiga horta waxaan siri maadaama bulshadiina u baahan yihiin waxbarasho, Khamiistii Jimcaha ha u dhigtaan. Dad waaweyn inta yaryar isku jiraan, kuwa yarana waxaan ka rajaynayna hadduu Ilaahay inaan macadka ku darno oo dugsi hoose dhexe galaan, uniformkooda loo soo dhammaystiro, ardada macadka ka mid noqdaan, Khamiista jimcahoodana ay faa'iidaystaan cilmiga meesha ka socday, caafimaadka, farsamada gacanta. Wiilasha tabtoo kale inay farsamada gacanta bartaan. Waa aragta miisas iyo kuraas iyo agab u baahan yahay furnitureka u baahan yahay magaalada u baahan tahay ayaas gacantooda ku subiyey. Taasna waa fursad qaaliya. Khamiis jimcaha waxaan ugu talagalan dadka inaan ka wacyigelino qaadka, maandooriyaha waddanka la haray ama qaadka waa taqaaniin, in waddanka dadkan ka abaabulno inay iska daayaan dadka inta cunta, anagana dhiirigelino. Hooyooyinka laftoodana ay dhiirigelinta qayb ka yihiin oo waddanku noqo waddan dadkiisa wax bartaan. Annaga waxaa u istaagnay dadka yararka arkaysaan, wiilasha iyo gabdhaha isugu jira, inaan badbaadino. Ilahay wax badbaadin kare, inaan ka badbaadino maandooriyaha iyo waxa lamidka qaadka. Marka horumar weyn bay dadku gaareen. Waxaan rajeynaa horumarkaas inuu aada usii kor.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi